In ka badan 3000 oo qaxoonti ah iyo tahriibiyaal oo magangelya doona ayaa ku dhintay marinada Mediteraneanka iyo badda Atlantika sanadkii hore, iyagoo isku dayaya inay Yurub galaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka Jimcihii. Kumanaan Afrikaana ayaa sanad walba safaro dhaadheer oo halisa ku taga Yurub, iyagoo inta badan kasii gudbaya saxaraha, waxaana ay ka baxaan xeebaha waqooyiga Afrika iyagoo raacaya doomo yaryar oo macmala, waxaana dadkaasi ka cararayaan dhibaatooyin iyagoo raadinaya nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin. Sanadkii hore UNHCR waxa ay sheegtay in ka badan 3077 qof ay ku dhinteen ama la la'yahay, taasoo ku dhow labalaab tirada 2020-kii. Ilaa hadda sanadkan 2022, 553 qof ayaa lasoo warinayaa inay dhinteen ama la la'yahay meel ay ku dambeeyeenba, iyadoo la rumaysan yahay inay intooda badan ku dhinteen badda Mediteraneanka, sida ay xogtani muujinayso. Dadka dhintay iyo kuwa la leeyahay ayaa waxay ka kala yimaadeen dalal badan oo ku yaala waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya saxaraha, sida Tunuusiya, Morocco, Mali, Guinea, Eritrea, Masar, Ivory Coast iyo Senegal, iyo sidoo kale Iiraan, Syria iyo Afghanistan.